Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxay maanta qalab kala duwan ku wareejisay dadka curyaamiinta ee ku dhaqan magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay qalabkaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka naafada ah ee qalabkaasi loo qaybinayay, waxaana si weyn ugu mahadnaqeen wasaaraddaasi.
Wasiirka arrimaha shaqada iyo bulshada waanu uga mahadnaqaynaa qalabkaa inoo keentay, aanu u baahnayn una dayacnayn. Insha Allah khayr baan u rajaynayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada.
Waxaanu nagu mahadnaqaynaa si mahad leh oo sharaf leh iyo madaxweynaha, maxay tahay, Muuse Biixi Cabdi ayaanu ugu mahadnaqaynaa oo noo soo dhiiba, noo soo gudbiyey.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo weliba isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda shaqada gelinta arrimaha bulshada, Marwo Hinde Xirsi Gaani, oo ugu deeqday dadkan disability-ga masaakiinta gaari curyaanada tan. Wasiirku, sidaad u ogtihiinba, intaa waxay ku howlan tahay mar kastaba shaqada ay u hayso qaranka iyo ta bulshadeedaba. Wasiirku isagoo ku mahadsan.
Maalin iiga duwan maalmaha kale waxa weeye dad aan hore dhawaaq iyo waxba aanay u soo gaadhin baanu la joognaa. Naafadii gobolka Saraar ee Caynabo ayaanu joognaa. Dadka naafada yihi ee meesha gobolkan ku nool iyo degmooyinka kaleba aad bay horta u baahan yihiin. Waxay ugu baahida badnaana waxay ahaayeen baaskeeladahan ayay u baahnaayeen. Waxa weeye wasiirku waa u dadaashay, iyadoo oo la kaashanaysa ururka Danlaydhaa ayaa waxay u keentay fayskii hore baaskeeladan. Marka waxa weeyaan naafaduna meel walba way joogtaa, ciiddaasaanay ka badan tahay. Waxa weeyaan waana dad ka mida dadkii muwaadiniinta ahaa ee qaranka. Waxa insha Allah biidnillaahi kariimna waxaanu rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba in loo dadaalo.
Waxaan runtii kale u mahad celinayaa wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada, Wasiir Hinda, oo si waafiya guud ahaanba Somaliland uga hawl gasha inay gaadho dadka nugulka ah nooc kastoo ay yihiinba, inaynu sidaasoo kale u howlgallo. Waxa weeyaan sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inay wax idiin tari doonaan hawshan ay wasiirku ka soo shaqeeyey, Wasiir Hinda, oo runtii aad iyo aad iyo aad ugu helan inay Somaliland dhammaanba dadka nugulka ah ay halkooda wax ku tarto.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo aanu siyaasaddiisa ku shaqayno, ayna tahay inaanu gaadhno albaabto albaab bulshada inteeda nugul, oo uu mandate uga dhigay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Runtii waa siyaasadda madaxweynaha qaranka iyo ballanqaadkiisii in bulshada loo adeego inteeda nugul. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa hay'adda Dan oo la'aanteed aanay suuro gasheen runtii, oo markii uu noo yimi codsigiinna idinkiiyo gobollo kaleba markiiba si fudud u howlgashay. Baaskeeladaasi naguma joogan annaga wax qarasha oo ka badan inaannu nooliga ka soo bixinno, xidhxidhno, agaasimaha iyagu uu u soo dhibtoodo oo uu dhowr habeen dariiq iyo Caynabo kula jiro, naguma joogo wax ka badan. Waxaanu ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay'adda Dan oo runtii ah u adeegayaasha naafada qaranka Somaliland, oo iyagu keenay, sameeyey, xidhxidhay, wax badan diyaariyey. 96 weeye naafada naloo soo qoray. Halkan waxaa saaka yaalla 48 gaadhi oo la guddoonsiiyey dadkii xaqa u lahaayee loo keenay. Inta nagu hadhay oo ah 48na biidnillaahi raxmaan waanu keeni doonaa.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.